Jazahu Allahu khayr jazaa Doctor Cabdilcasiis aad.
Wixii ka maqnaa buu soo nin walba mansabka iyo
Sheekh Maxamed.
Dhammaan Allaha barakeeyo. Waa tegaysaay magaca ka gafanaha Mandheera, Mudane Khaliif Axmed Khaliif mu ah doorka uu ka jamciyadda. Wixii hadda ka dambeeyo waxaan xoogga saari doonaa qaybta tafsiirka ah.
Qaybgalay ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin nin kasta.
Rabbigiinana waa mid dembi dhaaf ah. Intaas marka in laga shukriyo waxaa arrin mudneed bay ahayd, laakiin kama ay
Qofka loo soo dhiibana waa malaa'igta Ilaahay kii ugu sharaf badnaay, waa Malaku Jibriil. Qofka lagu
nabigeena uu ku soo jeeday baa noo qiray. Nin culimmadeena macruuf ah, Doctor Cumar Warsame ayaa wuxuu qoray ardada ka baratay tafsiirka. Waxaa nagala jooga hadda Sheekh Maxamed Muuse. Saa darteeda
Countiga barasaabkeeda gafana.
ugu dambeeyo risaala baan wadaa. Risaalada iyo masajkiga fariinta aan wado waxay tahay aniga jamciyadda aan ka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala barashadiisa, macallimiinta inay dowlaad u furto, ardadana tartamo ay u qabato. Saa darteeda waxyaalaha aan dareennay waxaa ka mid ah sharafkaada waxay ku jirtaa ilmahayga fowfow uu dhameeyey iyo jaamacad hebel oo maadi u aaday iyo saynis.
marba marka ka dambeeya wuu sii macaanaanaya. Marka guud ahaan waxaan leeyahay Reer Wajeer, hanii'an lakum in countiga la derso. Mar kasta oo la derista derisnimadiisu ay sii qurxanaanayso waa kalaamka Ilaahay. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. وأريد أن في هذه العجالة أن أتكلم عن ال system، النظام الذي يسير أو تسير عليه اللجنة، والرابع من النمل، والخامس من الدخان. النظام، نظام المسابقة، كيف تتم هذه المسابقة؟ أولا الطالب أو المتسابق يقوم إلى اللجنة لاختيار ال number، الرقم الذي سيكون يعني مناسب له أو يقرأ منه. هذه الأرقام الزرقاء هي لفئة 15 جزءا، والبرتقالي ل10 أجزاء، والأخضر ل30 جزءا. مثلا example، الطالب أو المتسابق اختار رقم 8. نحن اللجنة نقوم بالعودة إلى البرنامج واختيار رقم 8، ثم تظهر لنا الأسئلة وال question الخاص ب8. هذا السؤال الأول مثلا من آل عمران مثال، الثاني من الأعراف، الثالث من النحل، الرابع من الروم، الخامس من الشورى. السؤال
Su-aalihii la weydiin lahay oo saddexda ahaa oo kombyuutarka lagu diyaariyey ayaa lagu dhufanayaa. Saddexdii su-aal ayaa sida iyada lagu weydiinayaa. Intaa kadib sheekhu wuxuu leeyahay imtixaanka markaan annaga ansaxaynay shan shay ayaan fiirinay. Arrinka koowaad xifdiga ayaan fiirinaynay oo qofka qur-aanka siduu u xifdiyey. Haddii uu qofka xifdi gafa waxaan ka goosanayna ayuu leeyahay laba darajo, laba darajo ayaa laga goosanayaa. Haddii qofka laxni uu ku dhaca, laxniga waxaa loo yaqaanaa maalan qofkii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina meeshii ahayd haddii uu yidhahdo ka waran rabbi alcaalamiini, marka wuxuu leeyahay sheekha suuragal ma ahan xaraf godnaa inuu qur-aanka waa xifsana uu yidhaahda uuna hoos dhiga. Marka waxaa laga goosanaya ayuu leeyahay saddex darajo ayaan u goosanaynay. Midda labaad waa ku noqosho. Qofka haddii intuu shakiya oo aayaddii uu ka shakiyo uu ku laabta, markii uu istaaga haddii asaga naftiisa uu isu fura, waxaa weeye waxaa laga goosanayaa nisu daraja. Haddii loo hal daraja, haddii loo furana.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka u hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iyo shukri iskale oo maanta halkan iskugu kaankeenne gunaanadkii Qur'aanka tartanka Wajir County oo 3 beri oo ka hore socda. Alxamdulillah, waqti buu soo bilaabay Governor Axmed, khayr Allah ha siiye, governornimaduu soo galay, dhexda buu ka istaagay. Haddana doorkii labaad uu soo bilaabay, sanadka saddexaadaan hadda mar haynaa.
Su-aasha noo taalo waxaa waaye, sustainability muu lahaani doonaa tartankan? Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyadda siyaasiyiinta maanta joogto, business people garaysa county governmentka keli. Soo walaalayaal, dadka kale meel walba oy joogaan, muslimiinta hase ahaan Wajir County, waad ku jirtiin diinta Islaamka. Ka soo kaca siyaasiyiinta, political leaders, whether present, future or last regime, please try to support the county or the Quran. Ilaahay baa ajir inaga siini, wax oo dad khaas uu ku kooban yahay ma laha. Midda kale waxay ku socotaa macallimiinta dugsiyada akrinayeen. Doorka oo hore ama Ramadaanka oo hore, Qur'aanka carruurta markay tartamayeen, gabdhaha toddoba ay ahaayeen, maanta shan ay noqotay. Daliil waxay tusaysaa gabdhaha hoos ay usii socdaan. Generationka hadda soo kici haayo, haddii gabdhihii xabad xabad gadaal ay ugu socdaan, gabdhaha soo dhasheen yaa u maqan waaye. Soo macallimiinta waxaan malayni girl child meesha waa ka gaabiseen, walaalayaal. Soo gabdhaha xoog ha la saaro, ayagana qaybta Qur-aanka dhinaca laga baro, ha soo kacaan, kuwa ka dambeeyaan tusaale ama role model ha noqdaan, insha Allahu. Ilaahay baa ajri xasanaad inaga siini.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marti sharafka halka maanta iskugu imaaday oo hogaaminaya Governor Wajeer, His Excellency Axmed Cabdulaahi, mudaniyaalka walaalaha annaga countiga jiiraanka noogu imaadeen, soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala haydan barakeeya. Aadaan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan xafladan aad u qiimaha badan. Waqtiga daraaddiis waxaan rabaa inaan u dhaafa fursaddan walaalaheen martida noo ah. Intii insha Allahu tacaala hadda ka dambaysa ayaga ay noo wadaan. Marka aniga waxaan kusoo gaabinayaa un hal qodob oo la sheegin. Halka waxaa jooga macallimiintii oo ardaydan wax soo bareen tartamayaan. 31 macallin ayaa joogo. Waxyaalaha la abaalmarinayo countiga ay fund garaynaysana macallimiintaas xitaa way ku jiraan, maaha ardayda kale. Qodobkaas waxaa kaloo ku xiga, 242 arday ayaa ka qayb qaadatay countiga isku jur marka la dhahaa. 40-ka waa kuwii usoo gudbeen countiga, laakiin ardayda imtixaanka laga qaaday ee countiga guud waa 242 arday. Sidaas inay ula socotaan aan rabaa. Countiga ayaa fund garaysay, laakiin haddadan maanta meeshaan bangiga Equity Bank oo walaalaheen ay ka joogaan aan rabaa inay istaagaan. Waxay ugu deeqeen 40-ka arday oo maaragtay usoo gudubtay countiga inay kitaabo musxaf ay siiyaan. Inay salaamaan rabaa managerga iyo kor gacanta iyo maaragtay Cabdixakiim. 40 kitaab ay noogu deeqeen. Martidayna waxaa kaloo u sheegayaa countiga isku dayga ay ka samaynaysa diinta ma aha tartanka Qur-aanka oo sanadlaha oo la qabta bes eh, laakiin waxay shaqogeliyeen oo payrollka ku jirto 195 macallin oo macallimiinta baraan ee madrasadda iyo dugsiyaasha. Taasna waxaan rabaa martidayna inay ogaadaan. Waxaan u malaynaa countiyaasha kale oo maaragtay muslimiinta ay ku badan yihiin taas hadda ka hor inay dhicin. Marka waxyaalaha Wajeer ay ku hogaaminaysa xagga diintaas ka mid eh. Waqtiga daraaddiis waxaan rabaa in halkaas ku reeba oon soo dhaweeya walaalkeen afhayeenka aqalka hoose ee Wajeer County Assembly, Honorable Cabdille Yusuf.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. His Excellency Ahmed Abdullahi, Deputy Governor Ahmed Mohamed, the Senator MP Wajir East, our colleagues, the colleagues from Mandera, Senator Mandera, Senator Garissa, Abdul, culimada, macallimiinta, MCAs Wajir, gabdhaha ay kasoo qaybgalayaasha dhammaan, oo waan idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu ku mahadsan yahay speakerga soo dhaweyntii soo dhaweeyey. Ka hor waa lii cudur daaray, waana lii sheegay, Wasiir Wadheer uu ii sheegay waqtigu nooga yaryahay aanan waqti badan hadli karin. Keliyii waqti badan ma bixinayo, maadaama fursadda la siiyey waan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan marka hore salaanta kadib u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala maanta iskugu keenkeen xafladdan khayrka badan, culimmadii soo qaban qaabisay, dowladdii qarash garaysay ee lacag ku bixisay, dowladda sida wasiirka noo sheegay macallimiin baa la qoray. Xafladdanna marka ayada soo gashay ayaa la asaasay.
Marka way ku mahadsan yihiin. Anaga ka assembly ahaan, anigoo ku hadlaya afka assemblygan, insha Allahu tacaala waxyaabaha markii la keenay assemblyga isjiidjiidka gala kuma jiraan wax diinta qusay. Culimmadii marka meelaha fogfog nooga imaaday, dhammaan dadkii waqtiga badan ku safray, waxaan leeyahay Ilaah karaansiiyo. Midka ugu dambaysan waan soo gaabinayaa.
Culummada meel kasta nooga yimaadeen, Garissa, Nairobi, Mandera. Waxaan u malaynay xafladdan waxaa uu tii ugu fiicneed oo lagu kulmi lahaay oo laisu soo gurmin lahay waa markaan khayr baan rajeynaa, waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Waxaan mahad kale u jeedinaa oon u hambalaynaa culummadii soo tarbiyeeyeen ardadan ka qayb qaadatay tartankan, waalidiinta iyo ardada naftinkooda. Hambalyo baan leenahay, Ilaahayna khayr aansiyo insha Allahu tacaala. Laba risaala oo dadkii horteen meeshan ku hadleen nooga tageen baa jirta reer Wajeer ahaan. Ugu horreyn, khaasatan waxaa la sheegay in reer Mandera iyo reer Garissa arrintan si walba anaga ay nooga dheer yihiin. Marka insha Allahu tacaala arrintan waa arrin anaga noo taalla. Qof walba, madax noqota, beecshara qof haysta noqota, sidii aan dadaal ugu geysan lahayn arrintan waa inaan muujino. Khaasatan waxaan u jeedin rabaa insha Allahu tacaala risaalo ama ujumbe ama message dadka MPyaasha oo gobollada laga soo doortay. Insha Allahu tacaala dadaal dheeraad inaad ka geystiin oon iskaashtiin MCyaasha tartamada hoose sidii lagu xoojin lahaay. Waxaynu xoog yeelanaysaa middan oo countiga markii sub countiga la xoojiyo insha Allahu tacaala. Midda labaad waa arrin ay ka dhawaajisay chief officer oo programkan hadda meeshaan noo xariirinay oo sustainability of the program, yani joogtinimada arrintan sidii lagu wadi lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan challenge u jeedinaa insha Allahu tacaala Committee for Culture and Social Services. Arrintan keliya maaha, countiga waxaa ka socota khaasatan on an annual basis competition oo football and soccer. Markan talent development, dadka social sciences soo akhristeen waad garanaysiin arrinta Johannes Window la dhihi jiray. Waxaa jirta shay adigna aad san garanaynin, dadweynaha ama dadka bannaankana ay kaa garanaynin, oo arrinta ideed keliya sida lagu garana ay tahay talent development. Markan tan keliya Qur-aanka keliya maaha, soccer maaha, even sports. Markan waxaan ka codsan lahay committeegida insha Allahu tacaala labadan sano noo hirtay si sharci ama legislation arrimahan ay noqon lahaayeen annual events regardless of which governor is serving, oo ay noqoto sharci joogto ah in within these 2 years aan hagaajin insha Allahu tacaala, oon Wajeer uga tagna programkan oo ay ku xisaabsanaynin dowladda jirta. Markaan insha Allahu tacaala intaas baan kusoo joojinaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Host MP. Shukran.